La sheekaysan kala tagna, ma xasuutaa?
Aa, wixii dhan waa la soo sheekaystay, waxii dhan waa soo ogaaday. Hooyo meeshay martay, inta dhulay soo martay, meesha cidda ugu imaatay, waxa dhan waa la soo ogaaday.
Haye, nooga sheekay bal caawa aan ogaaday.
Horta markii hore hooyo aabe iyadoo 6 bilooda ay kala tageen.
Haye.
Waxay aaday dhankaa Wasilay aaday, Wasil ay gabadha ku dhasha.
Haye.
Nin sacada oo sida la ii sheegay oo madhalaysa aa guursaday hooyo.
Nin oo?
Nin sacada oo madhalaysa.
Aa guursaday.
Haa.
Haye.
Wuxuu marka wuxuu damcay inuu gabadha yidhaa anaa dhalay.
Haye.
Hooyo wuu ka diiday gabadhii. Nin oo aabbe ay qaraabo yihiin oo dhintay aa u imaaday.
Haa. Haye.
Wuxuu dhahay, waxay dhahday bahalkii Maxamed Below, ninkan gabadh ninkii Cabdi Dumaya ahay ama Cabdi Balcad ahay.
Haa.
Gabadhaa u dhalay u sheeg.
Haye.
Ninkii waa u imaaday, nin Cabdi Balcad, gabadha halkaas kugu dhalay, gabadha halkaas kuu joogto u dhahay, ee gabadha doono.
Kow.
Waa waay oo dagaalo iyo waxyaaba laga cabcabsaay.
Waaya.
Aabe ma daba kicin, ilmuhu nin ilmo iska ahay markaas.
Haye.
Hooyo waxaa maqlay ninkii way dirireen, way kala tageen, waa ka carartay gabadhii, way kala carartay, Gaalkacyay la gashay.
Haye.
Gaalkacyo markay gashay, baalkii way ka soo tagtay, Gaalkacyo way ka soo tagtay, Xamaray usoo rogmatay.
Haye.
Waxaan ku maqlay nin cid sacada oo indho yara gabadha ay farta ka saartay, ay tiri gabadha ii haaya.
Haye.
Ayaanay la joogtaa hataa, ayaan muddo badanay la joogtaa layidhi.
Haye.
Ugu dambeyn hooyo way tagtay, waxaa laga sheegay haddana Boosaaso.
Haye.
Boosaaso markay tagtay, markaas ay Boosaaso tegay, gabadha waa cidday uga tagtay, waa Xamar ay uga tagtay.
Haye.
Ugu markii ay Xamar laga qaxay oo baalkii oo loo qaxayay meelahan iyo baalkii Etoobiya meelahan loo qaxayay, baalkii waata hooyo waxay imaatay baalkii bahashan la yidhaah, waxay imaatay xeryaha qaxootiga.
Haye.
Eedaa taas ii sheegtay, waxay tiri xeryaha qaxootiga Xagar Dheer, Xagar Dheeray imaatay tiri aa laga sheegay.
Haye.
Xagar Dheer markaas ay imaatay aa war ugu dambeyda hooyo.
Haye.
Anigana nin wax garta markaas baa nin anoo hal sano jira hooyo, hal sano wax yar, hal sano wax yara ku raaca leen markaas.
Haye.
Hooyo waxa ugu dambeyday inay meelahaas oo baalka Xagar Dheer ay imaatay aa ugu war dambeyday.
Haye.
Markaas aniga aa soo koray oo soo barbaaray, nin weyn noqday, waxaan dhaha dadkani hooyaa rabaa in layla raadsho abow iyo ayeeyo, iyo ayeeyo hataa way iga dhimatay, xilli dhexay dhimatay. Waxaan dhahaa hooyaa rabaa inaan raadsho. Marka waxaa la yidhi hooyo ma naqaan, lambarna lama yaqaan, dad reer baadiyana waayo dadku iska samara dhaa meela jirta ma naqaane.
Haye.
Waxaa go'aansaday inaan hooyo raadsho 2018, 2019-kii.
Haye.
Xamara imaaday, weliba Gaalkacya ti aan u raacay, Gaalkacyo inta baabuur ti ama uga degay, aan markaas kabacdi haddana Xamar ti am kale usoo raaca.
Haye.
Xamara imaaday, waxyaabaa raadraadshay, meeshii hooyo aabba ka guursaday oo xabsiga dhexe ah la iigu sheegaa tegey oo la yidhi habaryaraa degan, habaryar oo waxaa imaaday la yidhi shalay dhimata, habaryar ayadoo laleeyahay shalay dhimata aa ark aa tegey.
Haye, bismillahi raxmaan, haye.
Ilmo habaryar ah meeshii ka helay iyo dad oo qaraabaa ah ka helay. Waxay dhaheen annaga maba naqaanba habaryar hooyo inay oon hadba meel ay tegaydaa ognahay, hadba meel ku dhacayday.
Haye, magaceeda ma naqaanay kuy magaceeda?
Waa yaqaan magaceeda, habaryartood waaye, hooyad la dhalatay, waa yaqaan magaceeda. Meeshaas markay dhahaan, waxay dhahaan waxay hooyo ku dhalatay Waajid iyo Baydhabo dhulkaas.
Haye.
Wiilal oo u socda ahoo qaraabada oo ujuuraana ah waxa u raacay Baydhabo.
Adaa u raacday?
Haa.
Haye.
Waxaa tiri meel oo Baydhabo ka xageeda la yidhaha Buukaa tegey oo qaraabadu degan yihiin, dad habaryar, gabar habaryar dhashay degan yihiin aa u tegey. Waxaan dhahay hooyo meel ha lagu sheego.
Haye.
Hooyo waxay dhahday nin habaryar way dhimatay, 7 bil ka horay dhimata.
Haye.
Waxaan ku xaqiiqsan dhahay inay hooyo dhimatay. Waxay dhaheen abti oo Hargeysa jooga aa lambarkiisa ku soo haynaa oo ay ku ag dhimatay.
Haye.
Waa dhammaatay, abti lambarkiisa laysiiyey, abti meesha isku baranay. Abti wuxuu dhahay hooyo way dhimatay 7 bilood ka horay, waxay u dhimatay sonkor.
Haye.
Meeshaasa aniga tala igu dhammaatay marka.
Hooyo magaceeda maxaa leedahay, xasuusi?
Faadimo Daahir Xasan Hilowla la yidhaha.
Faadimo Daahir Xasan Hilowle. Xanaanay, maamada indheerka magacay ku sheegta Faadumo soo ma ahayn?
May Sahre.
May, Sahro.
Sahray dhahda maamada ways aragnaa taa maamada tilmaanta ii sheegtay. Marka adeer, maamada tilmaanta ii sheegtay iyo abtiyaal tilmaanta ii sheegeen waa is yeelatay.
Haye, maxay kusay kugu tilmaamtay?
Maamada waa helay gabadha Xanaan TikTokeeda helay. Markii dambe TikToka WhatsAppkeeda iisoo dhigtay lambarkeeda. Maamadii aan wacay, maamadii lambarkeeda isii, maamadii aan warsaday. Maamadii waxay tilmaanta ii sheegtay iyo abtiyaal tilmaanta ii sheegeen waa israaceen.
Haye, ii sheeg maamada say kugu tilmaamtay.
Hooyo waxaa la yidhi horta timaha iska xiri jirta, timaha koowaad timaha iska xiri jirta, calaamadda lagu yaqaan taasay ahayd.
Kow.
Cidaan baalkii maama Faaduma waxay dhahday hooyo timaha iska xiri jirtay dhaheen. Baalkii abtiyaal iyo wiilal kaloo ay dhashayna waxay dhaheen hooyo sida timaha iska xiri jirta.
Haye, kow.
Waana qof socod badneed oo hadba waxay dhaheen meel aan loo socon, meel aysa u socon leeda waa aadaa.
Haye.
Mideeda kale, gabadhan wiil oo ayadna ka yar waxaa la ii sheegay inay isna ay isna cid uga tagtay, laakiin ay kabacdi usoo laabatay ay oo marka asagoo xoogaa weynaaday ay ka wadatay ciddii.
Haye.
Mideeda kalena hooyo waxaa la sheegay in ayadna ay balwad lahayd.
Balwad?
Haa.
Haye, balwadda lahayd maxaa ka mid ahaa?
Sagaar ay cabi jirtaa la yidhi, sagaar. Marka aniga marka hore maba cidda oo baalkii Xanaan soo karida ay dhahay maxaa lagu xasuusan karaa, balwadna waa lahayd, timaana waa iska xiri jirtay. Marka anoo arrintaas la yaabana wacay ilmo ay dhashay oo wiilal kale oo jooga dad aabayaashood haystaana wacay. Waxaan dhahay hooyo saye balwad ma lahayd? Waxay dhaheen haa, waa ay lahayd. Ayaan dhahay, way dhaheen inta naago badan lala guursaday ay inta masayrtay balwad barat.
Kow.
Waxyaabahaas markay israaceen waxaan xaqiiqsaday ani Xanaan inay gabadhii ila dhalato tahay oo ugu hooyo ugu aabbada ahayd.
Ani xataa waa aaminsan hadalkaas. Aniga sacadka waxay igu dhaheen saad ii sheegayso, waxayna igu dhaheen Ajuuraan bay ahayd hooyadeed.
Sax waaye, laakiin waxaa la yidhi dad abti wuxuu yidhi dadka waa ay wareereyda, qof meel aysa u socon leeda waa u socdaa, magacaysan lahayn.
Waxay kale lahayd saddex magacna waa laigu sheegay, saddex magac.
Magacyadii kala bedela, magacaysan lahaynay sheegay halin.
Maskaxiina xoogaa xanuunsaneed, maskaxda waayno.
Waa saxantaa, sax waaye.
Haa, marka adiga hadda marka Nairobi baan ku keenaa.
Hadda si lagu tali lahaa wax aan haysano male. Aniga gabadhan muddo badanaa raadayay. Aabbahay nin iska reer baadiyaa waaye. Baalkii hatan dhulkiina abaara inta ka dhacday wax lama arko.
Haa, nin fiicanaad, nin aad u fiicanaad, gob ah. Horta bal aan lacag ku diray, nambarkaaga ii sheeg. Nin fiicanaad tahay. Hadday hooyadaa intaas aad daba joogtay iyo abaartaan jirtay iyo dadkoon ogahayn wax isiinin, wallah waa xanuun, waa runta. Yusuf, bal nambarkaa horta ii sheeg: 061.
8.
Yah?
Furuga 8.
08, haye.
04.
04, haye.
96 81.
96 81. Waxaa ii soo baxay Muuse Cabdi Cali.
Aa, waa macnaha lambarka qof kala ka gata waay.
Horta lacagtaas biil ka dhigo aan kuu soo diray. Nin fiicanaad tahay, hooyada inaa aragta xaq u lahayd yah.
Ay, adeer.
Marka lacagtaas adii horta biilo ha ku gaajoon magaalada. DNA-dana waa aruura. Lacagta DNA-da waxaan rabaa inaa ii soo qiimaysaan inta idinku baxayso.
Waa qiimeeyey.
Haye.
Camaraa tegey maalin dhaweyd, maalmaha dhan waa marka gabadha qiimo dhinaneedka isku raacno. Waxaa dhahay waxaa tegey isbitaal aa tegey, waxaa lay dhahay Xamar hal isbitaala lagu baaraha layidhi.
Haye.
Isbitaalkaasna waxaa la yidhi waa Nairobi, waxay dhaheen laan ku leenahay midaana waxaa baalka Xamar waxay dhaheen 300 waay calaa qof. Nairobina labada qofa waxay tahay 300.
Maya, haddaan adiga aan 300 kaa dhiibno, xaggana 300 aan ka dhiibno, ka war?
Okay waay, xagga 300 ma dhama, 250 way dhaheen xagga gabadha, macnaha laanta kale gabadha.
Haye, xanaan 550 naga baxaysa wax dhanba.
Aa.
Abti, anaa kuu sheegayo.
Haye.
Aniga isbitaal aa la ii sheegay oo ku yaalo Bagla meelahaas. Marka waxaa liigu dhahay labada qof 30,000 waa, ma fahantee?
Haye.
So marka waxaa ku dhahay wiilka ma ila joogo, Muqdisho jiraa. So marka waxaa liigu dhahay must waa inuu imaado. Marka wiilkaana u dir, waxaa ku dhahay Muqdisho ka fiiri isbitaal kamida isbitaalada haddii DNA qaadayaan oo yacni labada meel oo yacni jawaabtana halkaas laga soo diri karo oo hal meel lagu wada fiiri karo.
Haye.
So aniga marka midda Nairobi aa ka warhaya oo waxaana lagu dhahay wiilka inuu imaado must waaye.
Ha, haddaba haddaan wiilka Xamar u diro isbitaalka la leeyihiin, isbitaalka Xamar iisu sheega in haddaan la hadlo waxaan musuqmaasuqi karaa, aan dhaho saxa loo baaro wiilkii gabadha, ka warrama?
Waa ogolnahay meeshii adiga oo caadi wax lagu qaadaa diyaar.
Okay, hooyada hadday dhimato, hooyada ma arkaysid, laakiin aabbahay arkay, habi maa ku tahay?
Aabbe iyo waalid oo dhan baa sugaa dadka.
Qadarta Rabbi in lagu aaminsan yahaa fiican.
Ya.
Ilmihii og tahaba, gabdhihii dhan way og tahaba.
Fiiri, okay, hooyada hadday dhimatay, aabbahayaa nool, sax?
Haa.
Marka haddaa walaalaha hesho oo noqoto isku ay noqotiin, maku qancaysaa mise weli stress wuu kusii haynaya?
Ma ani stress ba imaha, waa ku qanacsanaa qadarta Rabbi ani.
Adi waxaa u baahan tahay kaliya inaad meesha ku aroorto aa ogaato.
Haa, inaan family leeyahay inaan ogaado.
Okay, marka waxa laga rabo waa $600.
Haa adeer.
Inaa yacni la hubiyo labada meel.
Okay, $600 maanta loo kala kici maanta arurnaa lixda boqol oo Loo kala kici maa haddaan arurnaa.
Okay, abti.
Aduu DNA mar asaga DNA asaga ha u taga isbitaalka Xamar, isbitaalka uu ku xiran yahay Nairobi ha soo sheegaano.
Haye, diyaar waa adeer.
Ya.
Diyaar waay, waa macnaha waa tegaa waxa macnaha jawaabtaasu inta jawaabta oo ay maqnaahayda aa weydiiyaa, waa un la dhoofaa, waa la dhiibaa, waxaan la dhiibaa waay, dhig la dhiibaa waay.